Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday banaanbaxa la filayo in maalinta berita uu ka dhaco magaalada Muqdisho, xilli dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi uu mamnuucay. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa shaacisay inay fasaxday banaanbaxa biri ka dhacaya Muqdisho oo ah mid lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Roble loogana soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikheysanaa 10-kii bishan ayaa waxaa lagu sheegay in ay wasaaradda ka codsadeen golaha bulshada Banaadir inay hay'adaha amniga amnigooda sugaan inta ay banaanbaxa ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageeridda dardargelinta doorashooyinka dalka. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyey in banaanbaxa uu ogyahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish, iyadoo uu shalay maamulka gobolka Banaadir sheegay in la aqbali karin banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa fartay taliyayaasha ciidamada booliiska in ay sugaan banaanbaxayaasha amnigooda. Muqdisho waxaa horay ugu dhacay kulamo lagu kala taageerayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa horay ugu dhacay banaanbax looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxyadaasi oo ahaa kuwa ay isku dhaceen ciidamo taageersan madaxweynaha iyo kuwa taageersan xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay dhibaato kasoo gaartay labada dhinac ay ku dagaalamay Muqdisho iyo dad shacab ah oo kasoo qayb galay banaanbaxaasi. Tan iyo markii la shaaciyay in uu banaanbax ka dhacayo magaalada Muqdisho, waxaa ku kala aragti duwanaaday bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in uu banaanbax ka dhaco magaalada Muqdisho xilligaani la joogo. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.